Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbool adduunyada ka joogtaan. Dowladda Mayland oo wadda dardar ciidan ee ku saabsiisan gobolka Shabeellada Hoose ayaannu maquuran doonnaa muuqaalkeenna barnaamijka intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Wasiirka amniga dowladda Mayland, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo isagu ma arkayse macnihii ka mid ah wasiirada ugu firfircoon ee dowladda Mayland uu hogaaminayo Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la arkayey saacadihii ugu dambeeyey isaga oo dardar ciidan iyo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka wado gobolka Shabeellada Hoose, oo inta badan ay ku taamayaan siyaasiyiinta beesha Hawiye uu ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gacanta ku dhigaan, isla markaana waxa loogu yeero ex Banaadir intay ku daraan Banaadir State ay meeshaasi ka soo saaraan, iyadoo dadka meeshaasi deggan loo dhammaynayo. Waa dadka Shabeellada Hoose iska leh ee ma arkaysa macnihii dhulkooda Ilaahay makaniyey, 30kii sane ee ugu dambeeyena isbaarooyinka dhacaya kufsiga loo saanyaday la rabo in laga barabixiyo dhulkooda. Balse laakiin dadaal ay sameeyeen warbaahinta Soomaaliyeed oo annagaba aan qayb ka nahay, inkastoo rag ammaantii meershaa riya ismaalaha dhaama Soomaalidu ay tiraahdo, laakiin haddana xaqiiqada aan la dafari karin, baraarujin fara badan aan ku samaynay arrinka ku saabsiisan Shabeellada Hoose, gaar ahaan weerarka lagu yahay, ayaad waxaad mooddaa hadda in wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir, oo lagu tiriyo halyeeyada maanta dhallinyarada u jooga malaayiinta maskaxdooda xorooda ee Mayland, in uu dadaal ugu jiro sidii ciidamadu ay u dardargelin lahaayeen difaaca stateka Mayland, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan dad fara badan ayaa soo dhoweynaya oo u dhashay stateka Mayland, balse laakiin haddaan la dhammaystirin waxay leeyihiin waa un lugooyadii 30kii sane ee ugu dambeeyey maamullada iyo siyaasiyiinta Digil aw Miriflaha iyo inta webiyada la degan ay ku dhaqmayeen. Si kastoy ahaataba, ciidankan ayaa loogu talagalay in ay ma arkayse macnihii ka hortagaan isbaarooyinka iyo dadka dhulkan doonaya inay la wareegaan. Haddaba aynu daawanno Xasan Cabduqaadir iyo ciidankiisii Shabeellada Hoose dardarta macnihii ay ka wadaan.
Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka ee u taagan ka hortagidda dhagarta khawaarijta, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose, Wasiirka Wasaaradda Amniga oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Taliyaha Qaybta Guud ee Booliiska Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqday jiidda hore oo ay joogaan ciidanka qaranka, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Marka iyo deegaanada ku xiran. Mas'uuliyiintan waxaa ku soo dhaweeyay jiidda hore saraakiisha ciidanka qaranka ugu horreeya taliyaha nabad sugidda Kabtan Maxamed Sheekh Xasan iyo taliyaha ururka 141aad ee guutada 14-ka Oktoobar Gaashaale Cali Caato. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa khudbado bogaadin ah u jeediyey ciidanka, waxaana ugu horeyna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaal iyo wasiiryaal iyo xildhibaan, waxaa rabnaa annaga dardaaran fiican inaan siiyo. Waa haysana dadkan wax maanta waxay ku shaqeeyaan waa la ogyahay, laakiin waxaa rabnaa dadkan waa mahadsantii in la dhaho, loo mahad celiyo. Waxay hayaan eygay macal ciidamadooda. Qof bini'aadanka mar walba wuxuu jecel yahay in la dhaho shaqada aa qabanayso waa shaqa fiican waaye, waa mahadsan tahay. Moraalkiisa maayo sarkaalka, ciidanka moraalkooda ku dhismaayo in haddii meesha ay joogaan dalacaad ku helaan. Maanta askartaa meesha joogta dablayaal waay, dalacaad meel u imaada male, waa qof ma dalaca waay. Waxaa rabnaa iyaga saraakiishooda in dowladda dalacaad u raadiso, dalacaad ay helaan lagu maamuso. Laakiin qofkii wuu iska taagan yahay, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, waddankiisa wuu shaqeynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waa mahadsan tahay dalacaad loogu daro. Dad meelaha iska joogo, xaafadaha jooga, iska dalaco, waa ognaa annaga. Waxaa rabnaa saraakiishan waddankooda ay joogaan, amnigooda ka shaqeynaya, iyagii saraakiishooda ciidankooda isku kalsoon yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin systemkii dowladeed oo ahaa waa mahadsan tahay in laga warqabaasho. Maamulka Koonfur Galbeed, maamul wasiirka noogu horeeya, waxaa rabnaa wasiirow, ciidan Koonfur Galbeed oo booliis maxaa lahay oo booliiska Koonfur Galbeed degmadan ma joogaan. Ciidankan aa ujeeday, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hadday nabad ahaa lahay, hadday military ahaa lahay waay. Waxaa rabnaa dadka deegaanka in lagu soo biiriyo ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay oo ka tirsan ciidanka maxaa lahay gaarka booliis gaarka Koonfur Galbeed in loo sameeyaa rabnaa.
Idinka shaqadiina anaga hadda waa arag, laakiin ammaantiin way taallaa, madaxtooyada way taallaa, madaxweynaha waa hayaa, dowladda waa haysaa, saraakiisha waa haystaan, taliyaasha waa haystaan. Mar walba, maalin walba laydin ammaanaa. Markana iska dhaafee, gobolkan Shabeellada Hoose dhan inaa ku filintiina la ogyahay oo ammaantaas mar walba imaada. Adow waa iska badan yahay, adow kasta marka imaadan waa ka guulaysteen, gacanaa ku dhigteen, khawaarijka ugu horeyso gacanaa ku dhigteen. Intaa idinka joogtaan ma soo habeysan karaan. Marka waxaan markhaati ka nahay oo maxaa la lahaa isha maantana yani ujeednaa waxa idinka tihiin. Wixii la sheegaya waxa ka soo baxay waxa waa maanta waxa anaga arkayna waay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, lema ku filidin wax ka badan in laidin sameeya ayaa mudan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bogaadiyey dadaalka geesiyaasha qaranka ee ay ku jiraan xaqiijinta amniga iyo la dagaalka khawaarijta.
Dadka halkan jooga ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, kuwa ka maqan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay idinku daysadaan, tusaale fiican aad u tihiin. Maxaa yeelay Marka iyo nawaaxigeeda idinkoo aan askar qaran ahayn, wax xaquuq aadan lahayn, ayaad cadowga khawaariijta aad ka soo xoreyseen, dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdeen, waxaad ka dhigteen goob nabdoon, dowladda ay ku faani karto, dadka ay ku faani karaan, idinka aad ku faani kartaan, cid walba oo Soomaaliyeedna ay ku faani karto. Waxaan u imaanay inaan idin dhiirigelinno oo aan idinku garab siino waajibaadkaas muddada dheer aad soo hayseen, haddana aad haysaan, laydinka rabo inaadna sii haysaan oo meesha hadda aad ka wadaan meel ka fiican aad gaarsiisaan. Annaga ka maamul gobol ahaan, annagoo garab siinayno hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada, garabkiinaan nahay. Maanta waa maalin dhiirigelin. Waxaa nala socda wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo kelmadaha inta ugu badan aan siin doono haddii Ilaahay idmo. Ciidankan wasiirow, aniga waxaan garanayay ayagoonan ciidan qaran noqon oo deegaanadan ay ka shaqaynayaan, dad asxaabtooda ah ama waalidiintooda ah ama walaalahooda ah ama ehelkooda ay ku waayeen sidii deegaanadan nabad looga dhigi lahaa, khawaariijta looga dheereyn lahaa, meel adiga iyo dadka kale kula midka ah ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay imaan karaan dadka ka dhigay waa dadkan magaaladan. Horey waxaa u yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed tiro laba jeer ah, waxaa yimid Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare qaran ahaa. Intaas oo dhan ciidan kaleo kaga soo horeeyey deegaankan ma jirin. Dadka ka soo horeeyey dadkan iyo kuwo kaleo hadda difaacyada jira iyo kuwo kaleo hadda oo ku maqan cadowga, dadkaas iyo taliyaashan ayaa kaga soo horeeyey meeshaan. Waa idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, waa idinku faanaynaa. Dad aan xisaabsano oo aan runtii xisaabta noogu jiro, diiwaanka noogu jiro, ciidan geesiyaal ah oo dhab ah, wadaniyiin ah, dadkii deegaankan shaqo fiican ka qabtay inaad tihiin ayaan qiraynaa, bulshadana u qiraynaa, adduunkana u qiraynaa.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Macalin ayaa ciidankii saraakiisha faray badinta howlgallada ka dhanka ah khawaarijta.
Runtii waxaan aad weligay ugu fikirayay ahayd inaan mar un idin hor imaado. Waa ku faraxsanahay inaan waktigaas idinla qaato. Sida saaxiibaday ay sheegeen waaye, 100% waa idinka mahad celinaynaa. Haddii ahaan laheedeen nabad sugid, haddii ahaan laheedeen military, ciidanka Soomaaliyeed oo joogo deegaankan Marko shaqada ay qabteen waa ku mahadsantihiin. Yacni wanaag kastaoo ciidan qaban lahaa, si kastoo ciidan dadkiisa u difaaci lahaa, si kastoo ciidan isugu xidhnaan lahaa, si kastoo maamulkii iyo ciidankii isugu xidhnaan lahaayeen, waa ka shaqayseen 100%. Waa ku mahadsantihiin. Si guud dowladda Koonfur Galbeed, anoo madaxweynihii afkiisa ku hadlaayo, waa idinkaga mahad celinaynaa. Awooddeena iska yar, imaanshihii meeshan waa nagu badnaan lahaa. Wasiirada mar hore idin imaan lahaayeen, madaxweynaha mar hore u imaan lahaa. Sida la sheegay, baahiyaha oo meeshan lagu imaan lahaa adag, magaalada eelboor aan jirin waaye oo badda lagu safro, waddooyinkeeda khawaariijta mararka qaar ay dhibaatada dadka ugu geystaan oo xiran waaye. Laakiin Ilaahay idankiis Wixii hadda ka dambeeya waa ka bixi doonaa, sida hadda guddoomiyaha degmada sheegay waaye. Eelboorna waa helaynaa, waddooyinkana waa furinaynaa, dadkii furi lahaana idinka waay. Meeshan hadda number 50 iyo dhexdan waxaa la ii sheegay in ay soo galaan khawaariijta, laakiin inta badan meel rasmi oo deegaan oo ayaga ay degan yihiin aynan jirin. Haddii lagu dhiirado in ciidanka garab gacan issiiyo, maamulkiisa kaashto, waa la xureyn karaa deegaankaasna, waxaa laga dhigi karaa meel waddo oo la maro.
Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa dhankiisa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Marka iyo nawaaxigeedu meel nabad ah oo dadka dhan ay sheegaan waay, macnaha oo Soomaali dhan laga sheegay magaalada Marka iyo macnaha meelaha kale oo macnaha oo dawladda ay joogto, magaalada Marka ugu nabadsan, sababtoo ah magaalada Marka ciidamada joogaan iyo saraakiishoodu waxaa ka go'on dadkan si nabad inay ku noolaadaan. Magaaladan Marka sida guddoomiyaha u sheegay waxay u baahan tahay elboor waaye. Elboorkani waxyaalaha hadda lagu imaado waxyaalaha ugu weyn waay, macnaha elboor inay hesho, waddooyinkan la furo. Annaga hadda markaa imaanay diyaaradaha ku imaanay, laakiin hadda waxaa ku noqonaynaa waddadan number 50 aan maraynaa insha Allah, Ilaah hadduu diidin. Macnaha annagoo isla socon dhammaanteena waa la furaa waddada, sababtoo ah afar qofaa joogto khawaarij ah, buulnaagayay soo galaan, macnaha waa ordan hadda dad ordooy oo in macnaha ii sheeg laga cabsado sax maba ahaba. Annaga inaa wada furno waddooyinkeena, dadkeena inaa badbaadsano.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey saraakiisha labada urur ee NISA iyo Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, iyo sidoo kale neef geel ah iyo cuntadiisa oo lagu dhiirigelinayo ciidanka qaranka. Maxamed Jiciilow, TV-gii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara.